Waa tahay mudane, waxaa tahay adigu waxaa ka soo jeedaa reer qoys dhaqan oo dee boqortooyo ama dhaqanka SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn ama beelahan dee Soomaaliyeed. Waxaadna in muddo ahayd adoo dhallinyara dee aad mudane noqotay, ilaa iminkana waa tahay dadka ugu saamaynta badan. Bal aragtida deegaanadan colaadahan ka taagan, adigoo dhaqankiina ka eegaya ee siyaasaddiina ka fiirinaya.
Kolley dagaalkan wuu dhici lahaa, marka inuu maanta dhacaa muhiim ah. Hadday ergo jirtay, bal ha soo bandhigeen tirada ergada ee shirweynaha ka qayb gashay, shir guddoonkii, xoghaymihii, dukumiintigii laga sameeyey ha soo bandhigeen. 92-kii iyaga waxay isu dileen dagaal iyo habar habar. Burcay isku dileen, Berbere isku dileen, Hargeysa isku dileen. Niman soo burburo, soo jabay oo iyagu soo coloobay bay ahaayeen. Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynahoodii ahaa, xabad baa xafiiskii uu joogay lagaga saaray. Dantiisa waxay ku jirtaa inuu ciidankiisa la baxo. Waxa uuna hadda isagu culaysyada gudaha haysta buu horta kaga dhuubanayaa. Hadda Burco markay SNM soo gashay, dad tiradaa ka badan baa intaa la qabtay guryahooda hayb ahaan loo dilay. Maleeshiyada meesha ku xiraysan oo iyagaa isku caburin jiray oo gudahooda reeraha xukunka mamnuuc ka yahay oo loo arkay in laga adkaaday. Marka horta warar ay ragga qaarkood fidiyaan oo yidhahdaan Habar Jeclaatay la weerari, war Itaaliya awood baad weydeen, cidna asxaan umaydan samaynin, Boorama iyo Lascaan isku mid bay ahaayeen. Taas horta saasay u dhacday. Dagaalkaas guul buu ku dhammaanayaa. Reer Somalilandna waa kay kuwa ay arki lahaayeenoo waxay 30-ka sannadood sheegayeen ee beenta ahaa iyo waxay caalamka u sheegayeen aan waxba ka jirin, labaduba ay meeshii ay ku soo fashilmi lahaayeen. Dee sida ay u fekerayaan ragga qaarkood ee Hargeysa jooga uma fekerano. Anagu waa dhulkayagii, waa dadkayagii, rabitaankoodaa shalay tahay halka ku dhisteen. Maantana hadday talo kale la yimaadaan, gacan baan ku siinanaa. Hubkii baa wuxuu gacanta u galay dadkii sharcigii xabsiyada loogu talagalay baa qoryihii wataa oo bannaanka jooga.
Madaxweynaha dowladda Puntland waxaa la sheegayaa Saciid Cabdilaahi Deni in extension waqtigu ku qasbayo iyo waayo, adiguna waxaa tahay xubnaha ugu miisaanka badan golaha wakiilada dowladda Puntland. Bal aragtidaada arrinkaas?
Waxay khasab ku noqotay dadka goboladan SSC ka soo jeeda ilaa xogtay hayaan. Shalay inay jabhada wada yeeshaan bay diideen. Ninkii lahaa waa qabiilkayga aan rabaa inaan adiga kugu diro si aan u kiciyo ay dagaal u galaan oo nacaybkii ku abuuran ilaa hadda aaminsan oo jabhad soo duulaysa la wada yeelan waayey, maamul lama wada yeelan karo. Boorama way weerareen. Markay Boorama weerareen, xoog bay ku qabseen, dad badan bay ku xasuuqeen, see loo ogyahay. Gobolladan waxay yidhahdaan aan ku duulo. Duulaankii military ahaan bay qiimeeyeen ciidamada ka hor jeeday oo gobolladan ka soo jeeday iyo hubka yaallay iyo difaaca ilaa awalba way isdilayeen iyo ciidankay haysteen bay isbarbar dhigeen. Awood ay ku qabsan karaan inaanay jirin bay ogaadeen. Gudahoodana khilaaf baa ka jiray oo saraakiisha SNM ee dagaalka soo wada gashay gudahoodana khilaaf baa ka jiray.
Waxaa tahay mudane dhinaca dhanka qaanuunka iyo sharciyadda aad baad ugu xeel dheertahay, waxaadna ka mid tahay golaha wakiilada dowladda Puntland. Marka dhallinyarada da'yarta ah ee aan had iyo jeer qaanuunka iyo la socon, ma u sharaxi kartaa qaab ahaan bal sida ay sharciga iyo kala sarreyntu waxyaalaha ugu muhiimsan? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaa noo suurto galay oo nasiib u yeelanay inaanu waraysi ka qaadano xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsanta.
Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, waxaa tahay mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland. Bal marka hore, adigoo dhalinyaro ah baad siyaasadda ka qayb noqotay, waxaana ka mid tahay asaasayaashii dowladda Puntland. Bal xilligaas iyo maanta maxaa farqiga u dhexeeya? Maalintii 1998 waa rubuc qarni baan jeclahay.
Macnaheedu Puntland mise gobolada?
Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii 1998-dii Puntland markii la asaasayey, sidii Puntland ahayd ama Soomaaliya ay ahayd iyo maanta dee wax badan baa iska farqi weyn baa u dhexeeya. Aasaaska Puntland ma jirin dowlad Soomaaliyeed. Weliba rajada in dowlad Soomaaliyeed mar labaad ay abuurantana rajo yar baa laga qabay. Waxyaalaha keenay in maamulka Puntland la dhiso waxay ahayd fashil ka dhashay shirarkii dib u heshiisiinta ee Soomaaliya 1991-dii oo Jabuuti ugu horreysay ilaa kii ugu dambeeyey Qaahira 97-dii kusoo burburay, markii ay dhammaantood ku dhammaadeen guuldarro, mar kastana colaadihii iyo dhibaatadii iyo dagaaladii sokeeye iyo shakigii iyo kala aaminbixii iyo Soomaaliya oo sii batay, ayaa dadka mandaqadan ay go'aansadeen bal inay weji kale ay hawshii uga wareegaan, oo bal halkii hogaamiye kooxeedo aan cidina dooran, qabqablayaal dagaaloo qoryaha iyo dagaalka iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed magac iyo sumcad iyo awood ku helay, intii shirar laga fadhiisan lahaa in weji kale looga wareego oo ah dad dadku doorteen oo maamulo ku yimi oo sharci ku yimi oo nidaam.
Marka xildhibaan, waxaa iyana ka jirtay deegaanadan gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa lagaga dhawaaqay wax la yidhaha gooni
Waanu soo laabanayaa. Waxyaalaha keenay baa ka mid ahay. Markaas baa la sameeyey, nasiib wanaag, aragtidii Puntland ka aasaasantay ee ahayd in hogaamiye kooxeedu shir la isugu keeno, kadibna qaybsada dowladdii Soomaaliya, kadibna ku heshiin waayaan oo ku kala tagaan, inta laga wareegay in bulshada taladii loo cesho. Taladii bulshada loo ceshay baa waxaa ka dhalatay Puntland lagu tijaabiyey oo Puntland ay keentay oo fikirkeeda ay lahayd iyo nooca dowladnimada Soomaaliya isugu imaan kartuun yahayn nidaam federaal ah oo dadku waxna kala leeyihiin, waxna ay wada leeyihiin. Waa fikirka markii dambe Jabuuti la geeyey, Jabuuti ku dhismay, unugii ugu horreeyey dowlad Soomaaliyeed mar labaadna 2000 halkaa uu kaga dhashay.
Dowladdii Carta macnaha.
Waa Carta. Marka aasaaska iyo dhismaha Puntland wax weyn buu Soomaalida iyo Puntland buu yahay, oo wuxuu soo ceshay rajadii dowladnimada Soomaaliya. Waa fikirka keenay.
Waa tahay, mudane xildhibaane, waxaa jirtay in 1991-dii xilliyadii dowladdii dhexe ay burburtay, iyana ay Burco gooni istaag iyo wax lagaga dhawaaqay. Waxaana ka mid ahay dadkii aadka uga soo horjeeday, waana da'yarayd. Bal ka waran iyana arrintaa, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa ka sheegayaa. Waxyaalaha keenay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay yimaadaan oo walaalahoodii mandaqadan oo gobolladii SDF la oran jiray ku soo biiraan waxay ahayd wixii ka dhacay Burco. Horta 1991-dii, taariikhda Soomaalida haddii beenta haddii lagu celcesho run baa la moodaa. Ma jiro shirweyne dadkaas gobolladaas waqooyi la oran jiray, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid yihiin, intay ku shireen, wada fadhiisteen, siyaasad kaga hadleen, ku go'aansadeen in Soomaaliya la kala gooyo, maamulla lagu dhiso. Arrintaas waa war aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana caddaynteeda ka mid ahaa, anigu waan garanayaa, dhallinyaraan ahaa runtii, aad dadka ugu dhex jira, odayaasha ragga la shaqaynaya baan ka mid ahaa.
Oo weliba aadka uga soo horjeeday.
Dagaal baa socday, dagaal baa socday. Dagaalkii markii ay dowladda Soomaaliya ay burburtay oo koonfur ka duntay, jabhaddii SNM gobolladii intii ay iyagu deegaan ahaan ka soo jeedeen bay ku soo laabteen. Fashilka ka dhacay Soomaaliya baana keenay. Guul military oo ay gaadheen oo ay ku qabseen dhulka ma jirin. 91-kii marka ciidanka Soomaaliya burburayo oo koonfur ay dowladdu ka dhacaso, hal magaalo oo magaalooyinka SNM ay degto ay haysteen ma jiro. Maleeshiyadoodu bannaankay wareegayeen, dagaalkiina way ku jabeen.
Marka dadkan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn shirkan Burco ee dhacay ma ka mid ahaayeen wax isim ah?
Haa, way joogeen. Markii ay burburka ciidankii dhacay oo ay sababtay ciidankii militariga ee waqooyiga Soomaaliya joogay, waa dib haddaan u yar noqdo, khilaaf baa ciidankii militariga ku dhacay Markii dowlad baa jirtay muddo yar jirtay, markii Maxamed Siyaad sii dhacayey, Cumar Carte Qaalib ra'iisul wasaare u magacaabay.
ee Soomaaliya.
Ra'iisul wasaarihii baa intuu Raadiyo Muqdisho tegey wuxuu yidhi: "Jabhaduhu waa inay isu dhiibaan ciidamada militariga Soomaaliya, waa inay isu dhiibaan jabhadaha. Wixii waqooyi jooga SNM ha isu dhiibeen, wixii gobollada dhexe joogaana USC ha isu dhiibaan, wixii gobollada koonfureed joogaana ha isu dhiibaan SPM."
Ciidankii militariga Soomaaliya ee gobollada waqooyi gacanta ku hayay oo SNM u diiday hal magaalo oo magaalooyinkii waaweynaa inay qabsadaan ka ilaaliyey, amarkii kala dambayntii baa luntay, way burbureen. Horta SNM saasay ku timi. Dowladduna Xamar bay ka dhacday. Beentan ay sheegaan waxba kama jiraan. Shalay bay ahayd oo waanu garananaa, waanu tegi jirnay, hal magaalay haysteen ma jirto. Taas horta taariikhdaas saasay u caddahay.
Saasay ahayd.
Markii ay burburkii, markii ciidankii burburay, SNM magaalooyinkooda yimaadeen, dhibaatooyin badan geysteen oo ciidamadii xataa amarkii ra'iisul wasaaraha ee shirqoolka qaatay xasuuqeen oo laayeen, shacab badan ay ku dileen meeshii. Waxay yidhaahdeen Boorama way weerareen. Markay Boorama weerareen, xoog bay ku qabseen, dad badan bay ku xasuuqeen, see loo ogyahay. Gobolladan waxay aan ku duulo. Duulaankii military ahaan bay qiimeeyeen ciidamada ka hor jeeday oo gobolladan ka soo jeeday iyo hubka yaallay iyo difaaca ilaa walba way isdilayeen iyo ciidankay haysteen bay isbarbar dhigeen.
Si fiican.
Awood ay ku qabsan karaan inaanay jirin bay ogaadeen. Gudahoodana khilaaf baa ka jiray oo saraakiisha SNM ee dagaalka soo wada gashay gudahoodana khilaaf baa ka jiray. Marka horta warar ay ragga qaarkood fidiyaan oo yidhahdaan Habar Jeclaatay la weerari, war Itaaliya awood baad weydeen, cidna asxaan umaydan samaynin, Booram iyo Lascaan isku mid bay ahaayeen. Taas horta saasay u dhacday. Waa la isu yimi shirarka, dee shirka Burco shir baa ka horreeyey, Oog baa la isugu yimi, xabajoojin baa lagu qaatay, Berbera ka horreeyey. Burco markii la isugu tegey, odayaal iyo ergooyin baa tegey. Waxaa laga wada hadlayay nabad iyo dhiiggii socday in la joojiyo.
Oo hab dhaqameed ah mise hab siyaasadeed?
Habdhaqameed ah. Meesha la tegey, jabhadda iyo nimanka meesha yimi niman nidaam iyo kala dambayn kala amar qaadasho leh ma ahayn,
Macnaha waxay ahaayeen oo jabhad macnaha.
niman burbursan bay ahayn. Waxaa tusaale ugu filan ergooyinkii ay casumeen ee nabadgelyada u tegey gaadiidkay wateen bay qaybtood dhaceen. Madaxdhaqameedyadii saddex isim baa saddex gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn saddex isim baa ka qayb galay waagaas.
Yaa ka mid ahaa hab dhaqameedkaas tegey Burco?
Allahuma naxariisto Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, Garaad Salebaan Garaad Maxamed iyo Ismaaciil Suldaan Maxamuud Cali Shire oo wakiil ka ahaa Suldaan Cabdisalaam.
Cabdisalaam Maxamed Cali Sheekh.
Laba isim oo ka mid ah baabuurtooda waa dhaceen. Garaad Cabdiqani gaadhigiisii iyo Ismaaciil Suldaan labadoodii baabuur waxaa dhacday maleeshiyadii Somaliland SNM. Way awoodi waayeen dadkii ergada dadka martigeliyey inay wiilashooda jabhadda ah dadkii ay nabadda u socday gaadiidkooda haysaan.
Waa gartay. Marka maxaad nooga xusi kartaa ismada dhaqanka ka tegey gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn? Masaxiixayaal bay ka mid noqdeen mise goobjoogayaal bay ahaayeen?
Maadeer horta shir ma jirin. Meeshu meel fawda ah bay ahayd, nidaam lahayn, iyagu niman iyagu inay isdilaan diyaar u ah oo soo coloobay bay ahaayeen. Odayaashu marka waxay ka shaqaynayeen nabadgelyo. Arrintanay ka hadleen kala goosashada waxay ahayd khilaaf gudahooda u dhexeeyaa jiray. Hogaamiyahoodii Cabdiraxmaan Tuur ma aaminsanayn fikirka goosashada, ma aaminsanayn. Kadib markii USC iyaguna ay Muqdisho ay qabsadeen, wafdi baa la diray. Wafdigaas ninka loo horta Cismaan Kalluun baa hogaaminayey. Kadibna waxaa bilowday xidhiidh iyo wadaxaajood u dhexeeyey in ay dowlad wada dhistaan. Kooxahan hadda jeegaanta la yidhaahdo oo hadda Muuse Biixiyo tiimkoodaas oo ka hor jeeda hogaamintan Cabdiraxmaan Tuur iyo tiimkiisa ayaa soo shiray. Waad aragtay ninka la yidhaahdo isagoo ka hadlaya odaygan muxuu ahaa aan odaygan guurtida joogaa uu leeyahay waa nalaga xoog batan.
Saleebaan.
Way yimaadeen, xoog baa lagu kixiyey Cabdiraxmaan Tuur, waxa la intaa ciidan lagu wareejiyey waa inaad tidhaahdaa Soomaaliya waa ka go'na. War waxaas sax maaha buu lahaa. Kadib odayaashii ergooyinkii ilaa waa hadday ergo jirtay bal ha soo bandhigeen tirada ergada ee shirweynaha ka qayb gashay, shir guddoonkii, xoghaymihii, dukumiintigii laga sameeyey ha soo bandhigeen.
Macnaha dhaqanku waxay u taagnaayeen baad leedahay in nabadgelyo dadka dhex marto oo xooluhu daaqsinta iyo deegaanka la wada degno.
Nabad baa meesha loo aaday, dadkaasuu dhiiggii in la joojiyo. Markii ay saa wax u dhaceen oo beerihii ay wada hadal iyo nabad iyo iyagoo shirki weynihii la fadhiya dagaal ka socdeen gobolka Sanaag iyo Sool labadaba dagaal baa ka socday oo jabhaddu weerar soo qaaday. Marka waa SNM ha dagaalaa shirka Burco oo socda dagaalaa dhacayay.
Jabhaddu macnaha waa jabhadda SNM.
Dagaalkii ugu dambeeyay Damala Xagare, Dogoble, Xudun, Meel dhinaceeda ah. Intaaba iyagoo nabadgelyada ka faa'iidaysanaya dadka weerar ku soo qaadeen. Marka waxaa laga shaqaynayay wax isku xidhan, nidaam isku xidhan oo kala dambayn leh oo kala amaar qaadasho leh nimanku maysan ahayn. Odayaashii wax lagu heshiiyey aan nabad ku wada noolaano, 3 sano kadib, 2 sano kadibna aynu isu nimaadno. SNM-ta waxaa la yidhi bal intaas idina dhulkiina sii maamula, 2 sano kadibna aan isku soo laabanno. Labadii sana, sanadkii 91-kii, 92-kii, iyaga waxay isu dileen dagaal iyo habar habar. Burcay isku dileen, Berbere isku dileen, Hargeysa isku dileen. Niman soo burburo, soo jabay oo iyagu soo coloobay bay ahaayeen. Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynahoodii ahaa xabad baa xafiisikii uu joogay lagaga saaray. Shirwooyihii Boorama la isugu tegey. Marka horta meesha ee Burco wax ka badan aan kala nabad gallo kama aysan jirin, kamana duwanayn shirarkii Berbere iyo Oog oo kale, wax kaga duwanaa ma jiro. Iyo maleeshiyada intay hubka soo qaateen yiri ha la yidhaahdo dalkii waa kala jara. Marka dee isimadu ma qorin. Waxaa caddayn u ah waftigii reer Sool markay soo laabteen, isimadii shir baa qabteen, waa la weydiiyey. Laanta afka Soomaaliga BBC da kaydka wax ku jira Garaad Saleebaanu ka hadlayoo leh annagu wax maamula meesha kamaana soo dhisin, nabad baanu ka soo wada hadalnay, Soomaaliyana maanu kala goyn. Waa 1991-kii.
Waa gartay. Waa tahay madaxdii fulinta ee ka soo bilow madaxweynihii dowladda Puntland, marna dowladda federaalka noqday Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ilaa madaxweynaha hadda jooga ee Siciid Cabdilaahi Deni, waxaad ka mid ahayd golaha wakiilada adigoo yarna siyaasadda iyo waxaad ku biirtay. Ma garan kartaa waxaad nooga xusin karto isbedelada markaad ka soo bilowdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistee, ilaa Siciid Cabdilaahi Deni, waxyaalihii nooga xusin kartaa wax wixii ugu darnaa ee wakiiladu ay sameeyeen?
Isbedeladu Noocee bay ahaa?
Dhinaca siyaasadda ha ahaato iyo dhinacyadii horumarka labadaba.
Hade isbedel waa jiro. Horta korriimo dowladeed baa jirtay. 98-dii markii dee dowladdu ay dhisantay, laba waajib baa jiray oo Puntland ay si saartay. Mid, mandaqadda dadka wada dhistay inay maamul la sameeyaan, amni ka sameeyaan, wixii adeeg bulsho ah oo aan dee heer dowlad Soomaaliyeed aan kaga xidhnayn inay isku filaadaan oo dalkaas laga dhigo dal nabad ah, dadku ay ku dhaqan yihiin, ganacsi la ganacsan karo. Lagala socotay dee koonfurta Soomaaliya meelaha kale nabadgelyo darra ka jirtay. Nabadgelyadaas waxay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollada kale xataa ay u soo guuraan, dhaqaalo abuurmo, dadku maal gashadaan oo aaminaan, kaabayaal dhaqaale la helo. Sanadba sanadka ka dambaysa waad garan kartaa, 5 sano ama 6 sano ama 10 sano ka hor ninkii halkan joogay iyo maanta waa kala muuqaal. Bulshada dad waxbarashadii oo hore u kacdo, xilligaa la dhisayey waxaa labaa laga yaaba iskuullada koobnaa. Haddana gobol kasta oo gobollada Puntland ka mid ah jaamacad heerarkeedii kala duwaneed baa ka jira. Dadkii baa soo laabtay oo dadkii qurbaha u yaacayay baa dib u soo laabtay. Taas waa gudaha. Dhinaca kale dowlad dhis Soomaaliyeed baa lagu jiray oo Puntland waxay isku waajibisay inay ka shaqayso Soomaaliya dowlad inay hesho.
Inay u samayso. Arrintaa ma noo faahfaahin kartaa? Marka Puntland waxaa had iyo jeer lagu sheegay inay hooyadii federaalka tahay, qaabkii dowladnimada Soomaaliya ay ugu tallaabsatay, bal wax nooga taabo shirkii aad ka mid ahayd.
Waaye shirkaas Carta markii lagu soo dhisay Carta, sidii Puntland ugu talagashay iyo qaabkii axdigeedu dhigayey iyo sida uu markii dambe isu bedelay way kala duwanaayeen.
Waa gartaa.
Qabanqaabada shirkaas Puntland baa asalkeeda ka soo jeeday, laakiin markii ergooyinkii iyo shirweynihii iyo madaxweynihii hogaaminayey laysu yimi, qorshihii wuu bedelo, qorshe isaga u qarsoonaabuu la soo baxa. Kadibna khilaaf baa Puntland, madaxdii Puntland soo kala galay. Adigu 3 sannadood waa tii lagu sameeyey dowladda TNG la oran jiray.
TFG sax.
TNG.
TNG.
TNG baa la oran jiray, 3 sanay ahayd. Iyadu waxay u ahayd dowlad ku dhisan nidaamkii hore ee bartamaysnaa oo aan federaal ahayn. Puntland marka dowladdaas way iskhilaafeen oo wax wada shaqayna ma yeelan. Embagaati baa la isugu tegey oo markii dambe dowladdii dambe federaalka lagu soo dhisay. Halkaas waxaa ka soo baxay Halkaas waxaa ka soo baxay nidaam dowladeed oo ay Puntland aragtidii ay qabtay waafaqsan, oo markii ugu horreysay 2004-tii madaxweynihii Puntland baa halkan lagu doortay, axdi baa lagu sameeyey federaal ah.
Madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf.
Horta ilaa iyo xilligaa intii laga bilaabo Puntland waxay ka shaqaynaysay dowladdaas say u hana qaadi lahayd, oo ama ciidan ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama gacan siyaasada ha noqoto. Waad ogeedeen dowladdaasu Dowladdii ugu horreysay ee gudaha dalka soo gasha, caqabada badan ka hor yimaadeen. Jawhar bay tagtay, waa ka guurtay, haddana Baydhabay tagtay. Aakhirkii waxay noqotay dowladdii ugu horreysay iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee madaxtooyada Soomaaliya dowladdii militariga ahayd mar labaad fadhigeeda ku soo celiya, caasimaddii Soomaaliya dib loogu soo laabto, gacantii qabqablayaasha iyo kooxihii la dagaalamayay dee laga saaro, kadibna ay noqoto mar labaad in xafiisyadii qaranka dowlad ku shaqaysa inay mar labaad ay Soomaaliya
Dowladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistay, waxaa lagu xasuustaa inay soo celisay laba meelood oo muhiim ah oo Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo. Ma nooga xusi kartaa iyo garoonka hadda Aadan Cadde Cabdan Cabdullahi Cusmaan? Ma nooga xusi kartaa waxyaalo kale oo aad qabateen intii aad dowladda la shaqaynaysay?
Horta Puntland taageeray u ahayd, laakiinse dowladdaas waxay ku guulaysatay Muqdisho oo lagu guuldaraystay muddada intaa leeg in xataa maamul jabhadihii ku dagaalamayay xataa maamul goboleed inay ka sameeyaan, in caasimaddii Soomaaliya mar kale dowlad Soomaaliyeed ka shaqayso, hay'ada dowladeed, madaxweyne, ra'iisul wasaare, golaha xukuumadeed. Caqabado iyo dhibaatooyin la socdeen, laakiin dee waxay noqotay in xafiiskii mar labaad xafiisyadii dowladdu ay u samaystaan, adduunkuna uu la macaamilo. Marka horta dee waxqabadkii ugu weynaaba intii ka dambeysayna dowlad dhis baa lagu jiray. Waddan burburay oo dhan walba ka burburay oo dhaqaale aan jirin, amni jirin, ciidan jirin, waxa dee waxay noqotay dadkiisu midaysnayn oo aragtida ka midaysnaan, caalamku isku aragti ka ahayn oo laftiisu uu faragelintu ku badan tahay. Marka waa maalinba waxbaa soconayay, waxbaa korriimaa jirtay.
Waa tahay.
Caqabadaheeduna waa jireen oo nidaamkan cusub ee la qaatay ee federaalku isaguna wax lagu kala aragti duwan yahay buu ahaa. Marna waa la isku diidanaa, markii dambena dee noocii iyo sharciyaddii iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaaba isaguna caqabado ilaa hadda ka taagan yihiin.
Waxaa tahay mudane dhinaca dhanka qaanuunka iyo sharciyadda aad baad ugu xeel dheertahay, waxaadna ka mid tahay golaha wakiilada dowladda Puntland. Marka dhallinyarada da'yarta ah ee aan had iyo jeer qaanuunka iyo la socon, ma u sharaxi kartaa qaab ahaan bal sida ay sharciga iyo kala sarreyntu waxyaalaha ugu muhiimsan?
Horta haddaan si guud uga hadlo dowladaha, nidaamka dowladeed ee bulshadu ay go'aankeeda leedahay waxay u qaybsamaa saddex waaxood baa loo qaybiyaa. Ama dastuur, oo dastuur marka laga hadlayo heshiis bulsho ah, saddex qaybood baa loo qaybshaa. Dowladaha casriga ah oo la rabo in nidaam is-ilaalini uu ka jiro, waaxda garsoorka oo madax bannaan oo laga madax banneeyo qaybta fulinta iyo qaybta xeerdejinta, baarlamaanka oo isna ka madax bannaan qaybta xeerdejinta oo gaar ah iyo qaybta fulinta. Waana sida Puntland u dhisan tahay. Saddexdaa waaxooda waaweyni way kala madax bannaan yihiin, laakiin way wada shaqeeyaan. Waxaana loogu talagalay inay iskaabaan, islana xisaabtamaan. Baarlamaanka shaqooyinkiisu saddex qaybood buu isagu yahay, oo marka koowaad waxa weeyaan matalaad dadka degaan doorashada uu qof ka soo jeedo inuu matelo oo baahiyaha dadkaasi ay qabaan iyo waxay xaqa u leeyihiin inuu u qareemo, u doodo, inuu ku kor joogteeyo dowladda, xukuumadda inuu korjoogteyn ku sameeyo, iyo dadka inuu u qareemo oo uu ka hadlo baahiyahooda iyo danahooda ka hadlo, iyo xeer dejin oo ay sameeyaan dee xeerarkii dalka ay sameeyaan. Saddexdaa
Guddiyada wakiilada dowladda Puntland meeqay u qaybsamaan guddiyadu?
10 guddi baa u qaybsan. Marka saddexdaa waa xeer dejin iyo korjoogteyn iyo matalaad dadweyne. Saddexdaasay horta dee ku soo ururayaan. Qaybta fulinta dowladduna dee iyadu waa waaxdii u qaabilsanay dalka inay horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda gudaha. Haddii siyaasad dabadeed inagu dee dowlad Soomaaliyeed baan ka tirsannahay, waa xiriirka caalamiga oo inuu wixii ganacsi iyo horumar iyo mashaariic horumarineed dowladdu ay raadiso, iyo sidii dowlad Soomaaliyeed oo ay isku xidhan oo ka tarjumaysa baahiyaha heer Soomaaliyeed, heer state, iyadana sidii loo heli lahaa. Waxyaalahaasi qaybta fulintuna ay qaabilsan tahay. Marka kole dee hadda jaamacado badan oo waxa ugu badan la bartaa waxa weeyaan shuruucda laga bartaa.
Aad iyo geed Socodka nidaamka asxaabta badan baad hadda dowladda Puntland la moodaa inay ku soconayso. Xalayna waxaa hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in burburin iyo wax noocaas ay jiraan. Adiguna waxaad ka mid tahay xubnaha doorka ku leh ee golaha wakiilada dowladda Puntland, bal aragtidaada.
Kolley dowladda federaalku Soomaaliya, Puntland iyo federaalku waa qayb ka mid ah, inkastoo aan jeclahay anugu waraysiga waxaan jeclahay gobolka Sool iyo xaaladiisa inaan ku koobto siyaasadahan Puntland gudaheeda iyo kala aragtiduwanaanshaheeda.
Waa tahay, waa tahay, waa
Runtii ma raba inaan ka hadlo, laakiinse Puntland xaq bay u leedahay wixii doorashadeeda ah inay iyadu dee maamulato, ka wada hadasho, madaxdeedu iyo siyaasiyiintoodu ay iyagu ka wada fadhiistaanoo sida caadiga ahayd wadatashi iyo is ogolaanshay Puntland hawsheeda ku socon jirteen.
Waa tahay.
Mana filayo in qalalaasa iyo dhibaato ka dhici doonto insha Allahu.
In lagu heshiin doono ayaad rajada.
Marka anigu waxaan jecelahay waraysigaygana waxaan jeclahay ina gobolkaas Sool iyo colaadiisa iyo dhibaatada ka jirta inaan dhinaca xoogga saaro.
Waa tahay, waxaynu gelaynaa gobolka Sool maadaamaad hoos ahaan uga soo jeedo. Xilligana waxaa ka jira xiisad dagaal, waxaana dagaalkaas wada Somaliland. Bal ka aragtidaada.
Horta dagaalkanu dagaal aan la filayey buu ahaa. Somalilandna dagaal ka daba bilaabinay weligeed bay weydiin. Haddaan dib ugu laabto taariikhda SNM, SNM markii jabhadda ay SSDF ay ka dilaacdo oo jabhadda SNM ay samaysteen, siyaasiyiin isku beel ah baa jabhaddan samaystay. Markay jabhadda samaysteen waa Isaaq, Isaaq bay ahaayeen, beesha Isaaq bay ahaayeen.
Macnaha maxaa ula jeedaa siyaasiyiinta beelaha?
Markii ay samaysteen, siyaasiyiin reer SSC ah oo mucaaradku ah dowladda militariga ahayd baa u tegey, waxaan jabhadda aynu ka dhigno reer waqooyi. Way diideen. Waxaan dad haa qolada Isaaq waxay anagu maya, ma rabno, dadkayaga kicin kari mayno haddaanu idinka isku darsanno.
Kooxdii macnaha
Waayo siyaasadda ay jabhadda ku sameeyeenba waxay ahayd dadkooda inay ku abuuraan colaad qabiil. Dowladdii militariga ahayd inay yidhaahdaan qabiil Daarood la yidhaahdo baa ina baabi'inaya. Marka maadaama dadkanu ay SSC ka soo jeedaan, dadka ay rabaan dadka inay ku diraan, waxay nimayo iskuma darsan karno. Waa taariikh cad weeye. Marka lama dirirayn jabhaddaasu, siyaasaddeedu ma ahayn inay nidaam militari ah la dirtee, dadkooda inay qabiil ku kiciyaan bay ku shaqeeyeen. Waxayna dhashay markii jabhaddu soo gashay dadkii shacabka ahaa ee Burco ay wada deganaayeen iyo ganacsatadii iyo ummaddii in la reer yaate reer hebel, reer hebel loo dilo. Marka horta qabiil, ha qabiil Burco la isku Hargeysa, qof walba dad shacab oo ganacsato ah oo weligood Burco deganaa oo ku dhashay oo ku koray inay la laayo oo la qabto oo degaamada may dee hayb baa loo dilaya, Daarood yaa tahay, reer hebel Daarood.
Oo macnaa dekanooyin qabiil ay ka dhacaan gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Macnaha aan hayb ahaan ka soo jeedin.
Marka hadday dee wuxuu jabhad tahay
Marka xildhibaan, marka waxaa noo sawirtaa xilligaas dadka reer Burco iyo Hargeysa, macnaha magaalooyinkaas ma dad waxaa wada deganaa Soomaaliyeed oo aan
Soomaaliya o dhan baa joogtay. Sideedaba jabhadihii ka hor Soomaalidu dhulkooda meel walba waa la wada deganaa, ganacsigu waa isu furnaa, wax kala sooc qabiili ma jirin. Marka dadkiibay waxay ku keeneen hadda Burco markay SNM soo gashay dad tiradaa ka badan baa intaa la qabtay guryahooda hayb ahaan loo dilay. Waxay noqotay in markaa dadkii degaamadii kale ay dariska ahaayeen oo Sool ka mid oo Awdal ka mid tahay inay dagaalaan islaayaan. Dee marka dee si qolo walba colkaa soo duulay iska cesho.
Laga soo
Marka jabhad aasaaskeedu nacayb qabiil ahaa waxay khasab ku noqotay dadka goboladan SSC ka soo jeeday la xogtay hayaan shalay inay jabhad wada yeeshaan bay diideen. Ninkii lahaa waa qabiilkayga aan rabaa inaan adiga kugu diro si aan u kiciyo ay dagaal u galaan oo nacaybkii ku abuuran ilaa hadda aaminsan oo jabhad soo duulaysa la wada yeelan waayey, maamul lama wada yeelan karo. Marka dadka gobolladana waxay ogaadeen inaanay waxba ka dhaxayn karin. Kadibna waxay noqotay inaan waxba lagu darsan mowqifkan ay goosashadu keligood bay ku ahaayeen, wax laga tashaday ma ahayn.
Waa gartay.
Dee adaa haddaad adigu Soomaali ka go'aysid, walaal anuu Soomaaliya baan ka mid ahaa, wax dhibaato oo dowlad Soomaaliyeed ii geysatay ma jirto.
Marka arrintaas dadka ay ku diidanaayeen imisay soo jiitamaysay, maadaama la yidhahdo Somaliland waxaa la aasaasay xilli 32 sano laga joogo xilli kale, dadkani ma ka soo horjeedan ilaa xilligaa?
Mar walbaba dadka waxgaradka ah ee degaamadan ee siyaasiyiin leh, aqoon-yahan leh waa ka soo horjeedeen, marna ma aqbalin. Shakhsiyaad iskood u aaday meesha oo u shaqo tegey oo mar walba baaq laga soo saarayey oo mar walba laga hadlayey, mar walba waa jireen. Tusaale ahaan 91-kii shir baa lagu qabtay Laascaanood. Waxaa lagu go'aansaday Inaan maamulka, inaan shirka iyo qolada waxba lala qaybsan. 93-kii shirweynaa la qabtay, golo qusuusiyo 33-aa la doortay. Go'aan wax laga soo saaray midnimada Soomaaliya ka mid yihiin, inay Soomaaliya ka mid yihiin, calan dowlad Soomaaliyeed wax ka raadiyaan.
Shirka khusuusiga lagu saaray xagee gobolka ka dhac?
Boocame 1 93 buu ahaa, Boocame 2 96 buu ahaa.
Haye.
Saddexdaas shirba, saddexdaas shiroo shirweyne ay dadku deegaanka ay qabsadeen bay ahayd. Saddexdaba waxay ku xaqiijinayeen mowqifkooda, waxayna ku abuurteen oo markaa ku metelaya dhanka siyaasadda, maadaama Soomaaliya dowlad ka jirin, jabhad SP
US.
USB Maxamed Cabdixaashi hogaaminayo. Maxamed Cabdixaashi markii dambe waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Puntland, waana ururadii siyaasadda ee dhismaha dowladda Puntland ka qayb galay.
Puntland Marka
Marka haddii ay run tahay ka qaybgalka ilaa goboladan, waxaa jabhad baa matelasay. Jabhadda matelaysana wuxuu ahaa Maxamed Cabdixaashi. Muxuu Boorama u tegay u saxiixi waayey?
Maadaama uu ahaa
Ilaa madaxda SNM waxay saxiixeen Booramay fadhiyeene, maxaa hogaamiyihii USB ya ilaa USB wuxuu ahaa ururadii siyaasadeeda Soomaaliya 1960 ka qayb galay dhismaha dowladda, 33-kii kursi ee waqooyiga ka soo baxay 60-kii.
Marka xildhibaan guddoomiye, ururada isku biiray, maxaad leedahay ururkii USB oo matalayay dadka deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ay wuxuu ku biiray SSDF wax la samaystay waana Puntland.
USB oo dadka degaa markii burburka dhacay dadkii USB oo matalayay saddexdii urur ee halkan wax ka saxeexay buu ku jiray Maxaa Cabdixaashi USB ah. Sababta maaha SNM-na keligeed bay ahayd. USB oo goboladan matalayena shirki Boorame iyo shirki Burcotoona kama qayb gelin. Siyaasaddana ururkaas maadaama dowlad Soomaaliya ay dhaxsay, SNM iyaga u matalasay, USB ba gobollada u matalasay.
Maadaama urur jireen.
Waay muxuu ka qayb galay? Ururo la aqoonsan yahay oo sharciyad haysta oo shirarka Soomaaliya ee dib u heshiisiinta ka qayb gala buu ahaa.
Xilligii 60-kiina bal dib ugu noqo xisbi ururadii ku jiray
Marka dee 60-kii saddexdii urur ee baarlamaankii 33-ka oo ku soo baxay, SNL, USB iyo NUF baan Michael Mariamo kiisii buu ahaa.
maxay kala ahaayeen kuwaas? Haye. Marka waxaa ugu waaweynaa labadan xisbi
Sababta maaha labadan SNL iyo USB baa ugu waaweynaa, ururka kalena hal kursi buu lahaa. Marka USB dee wuxuu ahaa xisbigii xorriyadda Soomaaliya ee gobollada waqooyi wax ka saxeexay buu ahaa. Iyagu SNShooda SNM bay u bedeleen. Sababta maaha haddii marka iyaga shalayta markii ay wax dhisanayeen SNM matelasay, dee dadkii gobollada USB baa matalaye, muxuu USB haddii dadkan raacsan yihiin muxuu Maxamed Cabdixaashi uga qayb geli waa dhismihii Somaliland?
Waayahay. Waayahay, qadiyadaasi marka ay Somaliland ay ku sheegato mar kastaba goboladan Sool Sanaag iyo Cayn oo Somaliland iminkana ay ku joogto Gooja Cadde, maxay noqonaysaa?
Waa been cad wey, waa been, waa khuraafaad. Dadku waxay aamineen dadkan wax xoog waa ku qabsan kartaa, inaanay aaminsanan ogolayna way og yihiin. Gobolladanu inay ku soo biiraan gobollada tan Puntland wax ka dhistaan. Saddexdii urur siyaasadeed SDF, USB iyo SNF oo aan ay matelayeen ninka la yidhaahdo
Xorax.
maya Cali Ismaaciil Cabdigiir, sababta maaha oo ururkaasoo ay lahaayeen nimanka beelaha Laylkase iyo Awrtable. Saddexdaa urur siyaasadeed baa halkan heshiiska ku wada saxeexay iyo madaxda dhaqanka.
Saasayna ku noqdeen macnaha.
Dhismihii saasuu Puntland ay ku wada dhisteen. Dhankii ururadii siyaasadda dadka matelayey, madaxda dhaqanka iyo bulshadii rayidku halkay isugu yimaadeen, heshiis bay halka ku wada saxeexdeen.
Waa tahay mudane, waxaa tahay adigu waxaa ka soo jeedaa reer qoys dhaqan oo dee boqortooyo ama dhaqanka SSC Sool Sanaag iyo Cayn ama beelahan dee Soomaaliyeed. Waxaadna in muddo ahayd adoo dhallinyara dee aad mudane noqotay, ilaa iminkana waa tahay dadka ugu saamaynta badan. Bal aragtida deegaanadan colaadahan ka taagan, adigoo dhaqankiina ka eegaya ee siyaasaddiina ka fiirinaya, maxay kula muuqataa? Ma cawaaqib xumo miyay keeni kartaa mise dhibaata keeni kartaa?
Mada anigu waxay ila muuqataa inay la soo gaadhay wakhtigii Somaliland ee dhammaadkeedii oo iyaduna ay ka mid noqon lahayd Soomaaliya. Khaladkii aaminsanayd ee ahayd dhul iyo dad baad muquunin kartaa oo gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo shacabkooda waxaad ku sandullayn kartaan waxa shacabkiinu rabaa oo iyagu aanay rabin oo xulan oo wax ka dooran oo dastuur la qoran baad ku sandullayn kartaan. Iyo erayaday ahaayeen Ingiriis baa dhulkana siiyey, haddaydan waxaan rabna raacayn ka guura, runteeday arkayaan, wayna arkeen.
Wayna arkeenoo markay noqotay in la isdilo, dhibaato badan oo ay dadka deegaanka ku hayeenna 15kii sannadood ee u dambeeyeyna dadku ogaadeen cadaawadda iyo dhibaatada ay dadkan u hayaan iyo dilalka iyo oo ay ujeedkoodu ahaa in dadkan mustaqbalka ka barakacaan oo ka cararaan, iyaguna ay dhul fidin ay dhulka ay qabsadaan. Taa waxaan is leedahay dagaalkaas guul buu ku dhammaanayaa. Reer Somalilandna waa kay kuwa ay arki lahaayeenoo waxay 30ka sannadood sheegayeen ee beenta ahaa iyo waxay caalamka u sheegayeen aan waxba ka jirin, labaduba ay meeshii ay ku soo fashilmi lahaayeen, dadkaasuna ay rabitaankooda ku xaqiijin lahaayeen.
Waa tahay.
Oo kolley dagaalkan wuu dhici lahaa. Marka inuu maanta dhacaa muhiim ah. Intii iyagoo inta ka awood badan la isdili lahaa, maanta iyagoo beelah waa beelaha Soomaaliyeed waxba kaga duwanayn oo khuraafaadkay sheegayeen oo ciidanka Afrika ugu xoog badan baanu leenahay iyo beentii arkeen hadda inay Gooja Cadde waxay haysteen ku urursadaan oo iyagu gacan ku gabad yihiin, tamartooda inay halka ku arkaan waana laga saaraya.
Ismada dhaqanku dhawaan waxay isugu yimaadeen Puntland, caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Ma khilaaf baa ka dhex jira ismada dhaqanka mise waa shirar gaaray ku lahaayeen?
Mee, kama jiro. Sideedaba waxa weeyaan madaxda dhaqanka ee gobollada SSC, guddiga 33-ka ah, shacabka reer SSC, annagu waxaanu siyaasiyiin aaminsannahay dadkaas waxay rabaan in lagula shaqeeyo. Annagu siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda oo dhan.
Haddaad tihiin macnaha Puntland, siyaasiyiinta Puntland.